Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlay barnaamijka milicsiga siyaasiga ee telefishinka Universal ka baxa, waxa uu sheegay inay muddo kordhin u samayn doonaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maadaama ay doorashadoodii oo la filayay inay dhacdo 29-ka Maaris 2019-ka ay dib u dhacday. Waxaanuu mas-uuliyadda dib u dhaca doorashadaasi dusha u saaray hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waryaahe, dalku dowlad la-aan maayo. Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waa la kordhinaya, waa la kordhinaya, laakiin waxaa waajiba in doorashada waktigeedii lagu qabto, doorashada in waktigeedii lagu qabto. Hadda nimankii la odhan jiray komishankii doorashooyinku waa kuwan yidhi ma qaban karno waktigeedii. Mar hadday yidhaaheen war waktigii ma qaban karno oo duruufna ay sheegteen, xilkii madaxweynuhu ku wareegay. Annagu dhege uma lihin waxa ay yidhaaheen commishanku. Annaga waxaana xukuma madaxweynuhu hadduu yidhaaho war doorashadii waktigeedii kuma qaban karo. Markaasaa qiildoodida iyadu iyo taladayada iyo go-aanka iyagu imanaya. Annaga nama soo gaadhin weli, madaxweyneynu ka sugaynaa. Wakti badanina waa hadhay oo waxaa la leeyahay berrito bay ku egtay maaha, wakti badanina waa in nagu filan. Hadduu berrito yidhaaho madaxweynuhu war muddadii lai qabtay doorashadii kuma qaban karo, talena wuu soo jeedin, waa khasab in la kordhiyaa. Axsaab iyo ciddii kale walibana waa inay sidaa raalli ku ahaato. Ma doorashadu dee hadday dib u dhacdo, saddexdoodaa ka mas-uula. Madaxweynuhuna xisbiguu u madax yahay, in Cali Waraabe xisbiguu u madax yahay, Cabdiraxmaan Ciro xisbiguu u madax yahay, saddexdoodoo isku duuban baa inooga mas-uula.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.